Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 5-ta bisha May sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo qadka telefoonka kula xiriiray Uhuru Kenyatta, isagoo u ballanqaaday baaritaan dhab ah oo lagu sameynayo diyaaraddii ku soo dhacday Bardaale. Ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in weerar lagu yahay hawada Soomaaliya kadib gantaal uu sheegay in lagu dhuftay diyaaraddii ku dhacday Bardaale. Kiisaskii ugu badnaa ee cudurka COVID-19 oo laga helay xaafadda Soomaalidu ay degto ee Islii. Dowladda federaalka oo qubaro u dirtay goobtii ay ku burburtay diyaaraddii ku dhacday Bardaale, iyo xog laga helay waxa ka socday garoonka Bardaale oo keenay in la soo rido diyaaradda. Maxaad ka og tahay xaafadda laga soo rido madaafiicda lagu garaaco qaybo ka mida magaalada Muqdisho? Siciid Deni oo shaaca ka qaaday in ay burburiyeen shabakado ay leeyihiin Shabaab iyo Daacish. Wasiir Goodax Barre oo sheegay in dib loo dhigay imtixaanaadkii dugsiyada sare ee dalka. Faahfaahinna ka soo baxaya ajaaniib ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Ruushka, Turkiga iyo Iiraan oo isku raacay in meesha ay ka saaraan Bashaar al Asad. Intaas, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa la xiriiray Uhuru Kenyatta, isagoo ballanqaaday in baritaan dhab ah ay dowladda Soomaaliya ku samaynayso diyaaraddii ku dhacday Bardaale. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo kala hadlay diyaaraddii shalay kusoo dhacday magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Diyaaraddaasi ayaa waxaa lahaa shirkadda African Express, waxaanay ka diiwaan gashaneed dalka Kenya. Dadka ku dhintay ayaa waxaa sidoo kale ku jiray laba duuliye oo Kenyaan ah oo lagu kala magacaabayay Mabruuk Islaam Shermaan iyo Cumar Jaraafdin, kuwaas oo ka soo jeeda Mombasa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ku sheegay Twitterka in madaxweynuhu uu kaga tacsiyadeeyey Uhuru Kenyatta dadka ku dhintay diyaaraddii shalay ku dhacday meel u dhow magaalada Bardaale. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ballanqaaday baaritaan buuxa oo lagu sameeyay dhacdadaasi. Dhinaca kale, warbaahinta Kenya ayaa sheegtay in la isku raacay baaritaan wadajira oo dhacdan lagu sameeyo, kadib madaxweynaha Soomaaliya uu Kenya ku martiqaaday in mas-uuliyiinta hay-adda duulista Kenya ay ka qayb qaataan baaritaanka. Madaxweyne Kenyatta ayaa la sheegay inuu soo dhoweeyey casuumaadda Farmaajo ee la xiriirta baaritaanka wadajirka ah, iyagoo adkeeyey hanaan daahfuran oo si degdega loogu sameeyay dhacdani. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa goor sii horreysay oo maanta ah ka dalbatay dowladda Soomaaliya inay soo caddayso sababta diyaaradda u soo dhacday, halka dowladda federaalku ay sheegtay in baaritaan ay ku samayn doonto. Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goordhow war soo saaray ayaa sheegay in diyaaraddan gintaal lagu dhuftay, isagoo shaaciyey in weerar lagu yahay hawada Soomaaliya. Waxaa gintaala la beegsaday diyaarad rayid ah oo daawo mucaawino coronavirus kaalmaha u siday magaalada Bardaale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: waxaa gebi ahaanba ku dhintay shilkaas dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda oo lix qof ka koobnaa. Waa dhacda halis iyo khatar ku ah hawada dalkeena, taasoo aan u aragno mid xadgudub ku ah xeerka diyaaradaha rayidka iyo gurmadka degdega. Waxaan cambaaraynayaa falkaas foosha xun. Waxaan tacsi u dirayaa ehelada dadkii shilkaas lagu dilay. Waxaan soo jeedinayaa in baaris madax bannaan lagu sameeyo, xaqiiqda soo baxdana shacab kale la wadaago. Dhinaca kalena, kiisaskii ugu badnaa ee COVID-19 ayaa laga helay xaafadda Soomaalidu degto ee Islii. Dalka Kenya ayaa laga helay maanta kiisaskii ugu badnaa ee cudurka coronavirus, siday sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Wasiirka caafimaadka Kenya ayaa sheegay in 45 kiis oo cusub maanta oo keliya la helay. 29 ka mid a kiisaska waxaa laga xaqiijiyey xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii. Arrintan ayaa walaac horle ku abuurtay Soomaalida ku nool Islii, iyadoo laga cabsi qabo in cudurka xaafadda uu kusii faafo. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Soomaalida ee dowladda Kenya iyo guddiga ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa ka walaacsan khatarta dhanka cudurka coronavirus.
Ee ka dhalanaysa dukaamada qaadka lagu iibiyo. Waxay bulshada Soomaalida, gaar ahaan dadka qaadka ka shaqeeya iyo kuwa isticmaala, ugu baaqeen in ay joojiyaan isticmaalka qaadka si loo yareeyo khatarta COVID-19, maadaama qaadka uu ka mid yahay adeegyada sida fudud oo ugu faafi karo cudurkani. Warar kale oo xasaasiya ayaa noo soo socda, saaxiibayaal. Aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Aad baad u mahadsan tahay, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, dowladda federaalka ayaa khuburo u dirtay goobtii ay ku burburtay diyaaradii ku dhacday Bardaale iyo waxa ka socday garoonka Bardaale oo keenay in la soo rido diyaaradan oo la ogaaday. Warar dheeri ah ayaa ka soo baxaya diyaaradii African Airways ee sida ulakaca ah loo soo riday, iyadoo wararku sheegayaan in lagu soo riday qoriga lidka diyaaradaha xilli masaafo 5 kilomitir ah uga harsaneyd in ay kusoo degto garoonka diyaaradaha Bardaale. Diyaaradan oo nuuceedu u ahaa E120 ayaa siday shixnad gargaar dawo ah, waxaana ku nafwaayey lix qof oo saarnaa diyaaradda. Warar lagu kalsoon yahay oo heshay dabagalka wararka ayaa sheegaya in duulimaadka diyaaraddaasi ay haysatay ogolaansho wasaaradda duulista dowladda federaalka, iyadoo horey loogu wargeliyey maamulka garoonka diyaaradaha Bardaale, lagana warqabay xilliga duulimaadkaasi uu kusoo wajahan yahay garoonka. Garoonka oo saldhig militari ay ku leeyihiin ciidamada Itoobiya ayaa xilligaasi waxaa ka socday dabridid ay ciidanka ku sugan xiradaasi sameynayeen, waxaana xilligaasi hawada soo gashay diyaaradda oo soo wargelisay maamulka hawada. Hase ahaatee, si shaki la-aan qoriga zuuga ee liidka diyaaradaha ayay ciidamada Itoobiya ku rideen, iyadoo sida sharciga dowladda federaalka waafaqsanna u duulaysa diyaaraddaasi. Dood ayaana ka taagan sababta ciidamada Itoobiya ee dabridka sameynaya ee sida ku talagalka ugu soo rideen diyaaradan, sida sharciga waafaqsan ogolaansho uga haysatay dowladda federaalka, haddana gargaar siday diyaaradaasi, islamarkaasna doonaysay inay ka degto degmada Berdaale ee gobolka Bay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: yaa qaadanaya eedda iyo mas-uuliyadda sababta ay u dhinteen shaqaalihii diyaaradaasi ku talagalka ah loo soo riday? Ma dowladda Itoobiya, mise waxaa dusha u ridan doona AMISOM oo ciidamadaasi ay ka tirsan yihiin, mise dowladda federaalka ayaa lagula xisaabtami doonaa, maadaama iyada dalka ay ka taliso, ciidamada Itoobiyana lagu xanto in ay gacan saar aada u fog la leeyihiin madaxda haatan talada heese ee dowladda federaalka Soomaaliya? Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u bilowday baaritaanka ku aadan diyaaradii lagu burburiyey degmada Berdaale ee gobolka Bay, taas oo ay ku dhinteen ilaa lix qof oo saarnaa diyaaradaasi. Wasaaradda gaadiidka duulista hawada ee Soomaaliya ayaa guddi khubaro ah u dirtay goobta ay ku burburtay diyaaradan oo lahayd shirkadda African. Guddigan ayaana soo baari doona sababta rasmiga ah ee ka dambeysay burburka diyaaradaasi oo la sheegay in ay si ula kaca u soo rideen ciidamada Itoobiya. Wasaaradda gaadiidka ayaana sidoo kale shaacisay in ay si deg deg ah u shaacin doonaan natiijada baaritaankaasi, islamarkaasna ay la wadaagi doonaan ummadda Soomaaliya. Diyaaradan oo nuuceedu u ahaa E120 ayaa siday shixnad gargaar dawo ah, waxaana ku nafwaayay dhammaan dadkii saarnaa oo ka koobnaa lix qof. Dadka ku dhintay shilkan ayaana kala ahaa Kabtan Xasan Muuse Bulxan, Kabtan Mabruug, Kabtan Cumar, injineer Kenyaan ah, mas-uulkii xamuulka saarnaa diyaaradda Cali Madax Guduud iyo wakiilkii shirkadda Saciid Cabdulaahi Maxamed, sida uu sheegay xildhibaan Ibi oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradaha African. Geesta kalena waxaanu eegeynaa xog ku aadan xaafadda laga soo riday madaafiic lagu garaacay qeyba ka mid ah magaalada Muqdisho. Dhowr hoobiye ayaa kusoo dhacday qeyba ka mid ah degmooyinka Shibis iyo Cabdicasiis, gaar ahaan garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow, Ekiskonis iyo meelo kale oo Shibis ka tirsan. Madaafiicdaasi oo ilaa iyo hadda la xaqiijin khasaaraha nafeed ee geysteen ayaa la sheegay inay sababeen burbur iyo cabsi xoog leh. Ilawareedyo ku sugan xaafadda Argentiin ee degmada Kaaraan ayaa waxa ay dabagalka wararka u xaqiijiyeen in koox dhalinyaro ah oo afka soo duubatay in dadka xaafadaasi degan ku amreen in ay guryahooda galaan, waxayna kadib halkaasi ka tuureen madaafiicdaasi ku dhacday qeybo ka mid ah degmooyinka Cabdicasiis iyo Shibis. Sidoo kale, xogta aanu helna ayaa sheegaysa in muddo ay kooxdaasi goobta ku sugnaayeen kahor inta aysan hoobiyaasha ridin, oo waxayna waqti ku dhowaad 20 daqiiqo ah ku bixiyeen in ay bulshada guryahooda ku xareeyaan si ay qalabka ay wataan u rakibtaan.
Magaalada Muqdisho waxaa maalmahan kusoo laalaabtay madaafiicda maalin cad lagu garaacayo, waxaana toddobaadkan laba jeer la duqeeyo garoonka Aadan Cabdulle iyo sidoo kale xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo ah saldhigga weyn ee ciidamada AMISOM, sidoo kalena ay ku dhex yaalaan safaaradaha dowladaha qaar ee caalamka. Madaxweyne Danina waxa uu shaaciyey in ay burburiyeen shabakado ee Shabaab iyo Daacish leeyihiin. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo weli ku sugan magaalada Qardho ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee maamulkaasi, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Saciid Deni ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee fuliyeen ciidamada ammaanka Puntland lagu gaaray guulo waaweyn, isla markaasna lagu burburiyey shabakado ay leeyihiin Al-Shabaab iyo Daacish oo weli ku xoogan dhulka buuraleeda ee gobolka Bari. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay nolosha ku qabteen xubno ka tirsan kooxdaasi oo haatan gacanta ugu jira ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulkaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaana sidoo kale carabka ku dhuftay in ay xoojiyeen amniga magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo si looga hortago falalka liidiga ku ah nabadgelyada ee ka dhaca halkaasi. Dani ayaana xusay maamulkiisu uu ka go-an yahay horumarinta amniga, wuxuuna sheegay in isbeddel ballaaran lagu sameeyey qorshaha amniga deegaanada Puntland. Ugu dambeyntii waxa uu soo hadal qaaday shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Taaruga ee gobolka Mudug, kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Puntland ay ku leeyihiin gudaha deegaankaasi, wuxuuna shacabka ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeestaan dadka dhibaatada ku haya nabadgelyada deegaanada Puntland. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Taliya sare oo ka tirsan Puntlandna waa uu iscasilay. Warar lagu kalsoonaan karo oo aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in uu xilka iska casilay taliyihii ciidamada ilaalada ka hayay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Gaashaanla sare Barqad Cabdulaahi Yuusuf oo ah taliyaha iscasilay ayaa la xaqiijiyey in warqadiisa iscasilaada uu u gudbiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Qardho. Sidoo kale taliyaha ciidanka ilaalada Puntland ayaana shaacin sababta keentay in uu iscasilo, hase yeeshee wararka qaarkood ee la helaya ayaa waxay sheegayaan inuu isku casilay arrimo isagoo u gaar ah. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana gaashaanla sare Barqad Cabdulaahi Yuusuf xilka taliyaha ilaalada madaxtooyada maamulkaasi u magacaabay 3dii bishii Maaj sanadkii hore ee 2019-ka. Wasiir Goodax Barana waxa uu sheegay in dib loo dhigay imtixaanaadkii dugsiyada sare ee dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaana habka adeega casriga ee internetka kulan kula qaatay mas-uuliyiinta daladaha waxbarashada dalka. Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu warbixin ka siiyey dadaalada ee wasaaradda waxbarashada ugu jirto ka hortaga saameynta cudurka COVID-19 ee xagga waxbarashada, waxa ayna ka wada hadleen imtixaanaadka qaran ee dugsiyada sare oo si la mid ah uga talagelin doonaan dhammaan bahda waxbarashada qeybahooda kala duwan. Waxaan habka adeega casriga ee internetka kulan kula qaatay mas-uuliyiinta daladaha waxbarashada dalka. Waxaan warbixin ka siiyey dadaalada wasaaradda ugu jirto ka hortaga saameynta cudurka COVID-19 ee xagga waxbarashada ah. Waxaan ka wada tashanay imtixaanaadka qaran ee dugsiyada sare oo aan si la mid ah uga talagelin doono dhammaan bahda waxbarashada qeybahooda kala duwan, sidaasi ayuuna yiri wasiir Goodax. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka ayaa hore u fartay in la xiro dhammaan goobaha waxbarashada dalka si looga hortagi doono khatarta caabuqa COVID-19 ee kusii faafaya dalka, waxaana sidoo kale ay dib u dhigtay imtixaanaadkii dugsiyada sare ee dalka, iyadoona ilaa iyo iminka aysan wasaaraddu shaacin wakhtiga rasmiga ee la qaban doono imtixaanaadkaasi. Ajaanibna waxa ay ku geeriyoodeen bulaacadda ku duntay magaalada Hargeysa. Inta la xaqiijiyey laba ruux oo muruq maal ahaa ayaa ku geeriyootay, hal ruuxna waa laga soo badbaadiyey kadib markii ay ku duntay bulaacad ay qodayeen magaalada Hargeysa. Bulaacadan ay ka shaqaynayeen labada nin ee geeriyootay ayaa waxa ay ku taallaa baarka Zalaama Restauranti oo ku yaala xaafadda Qurac Dheer ee magaalada Hargeysa, waxaana meedkan iyo qofka kale muddo saacada ah kadib soo saaray ciidanka dabdamiska Somaliland. Askari ka tirsan ciidanka dabdamiska ayaana isaguna dhaawac uu ka soo gaaray howlgalkaasi, waxaana la sheegay in labada nin ay ku dhinteen goodkan ay ahaayeen muwaadiniin u dhashay waddanka Itoobiya.
Ma ahan markii ugu horeysay oo dad xoogsata ah ay ku dhacaan amaba ay ku dunto bulaacad ama goobo kale oo ay qodayeen, waxaana arrimahan oo kale ay ka dhacaan qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dalalka Ruushka, Turkiga iyo Iiraan ayaa isku raacay in meesha ay ka saaraan Bashaar al Asad. Dowladaha ugu quwada weyn dagaalka ka socda dalka Suuriya ee kala ah Turkiga, Ruushka iyo Iiraan ayaa waxaa la filayaa inay gaaraan heshiis si ay meesha uga saaraan madaxa rajiimka Suuriya Bashaar al Asad, isla markaasna ay aasaasaan xabad joojin. Waxa ay qorsheenayaan in Asad ay ku bedelaan oo ay sameeyaan dowlad kumeel gaar ah, taasi oo ay ku jiraan mucaaradka, xubnaha rajiimka ka tirsan iyo ciidamada dimuqraadiga ee Syria ee SDF loo soo gaabiyo magacooda. Golaha arrimaha caalamiga ee Ruushiya oo lagu yaqaano inay ku dhow yihiin go'aan gaarayaasha dowladda Ruushka ayaana warbixintan ku sheegay in ururka Ruushka laga leeyahay oo lagu magacaabo Mu'asasada Ilaalinta Qiyaamka Qaranka oo ku xiran hay-adaha amniga iyo madaxweyne Vladimir Putin ay ra'yi aruurin ka sameeyeen Syria. Tani waxa ay diraysaa fariin siyaasadeed oo cad, waxa ayna gudbinaysaa in dadka Syria aysan dooneynin in Al Asad uu madaxweyne usii ahaado. Warbixintu waxa ay sheegtay in tan iyo bilowgii faragelintii Syria Moscow ay ka fogaanaysay in ay u muuqato difaacidda Al Asad, waxayna warbixintu intaasi ku dartay in wadaxaajood lagu soo qaaday in dadka Syria ay go'aamin doonaan haddii uu talada sii joogayo Al Asad iyo in kale. Ruushka aad ayay dhab uga tahay in uu isbeddel ka sameeyo Syria, ayay sharaxday warbixinta golaha caalamiga ah. Keliya ma ahan in uu difaacista Asad ay ku cuslaatay. Wakaaladda wararka ee Ruushka taas ayaana sharaxday. Ruushiya waxa ay tuhmaysaa in Al Asad keliya uusan awoodi waayeyn in uu waddanka sii hogaamiyo, laakiin sidoo kale hogaanka Syria uu Ruushka ku jiidayo waddadii Afghanistan, taas oo aan marnaba suurtagal ka ahayn Ruushka. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay in Iiraan oo la dhibtoonaysa cunaqabateynta Maraykanka aysan danka lahaynba in gobolka oo dhan uu xasilooni gaaro, sababtoo ah waxa ay isku tixgelinaysaa in ay aag uga jirto Washington. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biiro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weelo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Dhammaantiin waxaan leenahay Ramadaan mubaarak.